Ciidamo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana u dhashay Jaamac Siyaad, ayaa diiday in gala dagaalka uu dib ugu soo laabto gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa xirtay aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo xarunta degmadaasi, kadib markii la sheegay in gala dagaalka uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa sheegay in gala dagaalka uu dhibaato xoogan u geystay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ku eedeynaya inuu galay dambiyo dagaal iyo inuu lunsado dhaqaalo badan oo ay lahaayeen ciidanka huwanta iyo beesha Dhulbahante. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa lagu arkayay magaalada Laascaanood iyo deegaano hoostaga magaaladaasi. Ciidankan oo gadood xoogan ka muujinaya tallaabooyinka guraacan ee ciidamada huwanta ay qaadayaan iyo sida la doonayo in gudaha magaaladaasi loogu soo dhoweeyo gala dagaalka, oo ay sheegeen in dhibaatooyin iyo mahadhooyin waaweyn uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadkan oo magaalada Adiis gaaray, islamarkaana deegaano kale uga sii gudbay, islamarkaana halkaasi ku koray maxkamad ku taala gudaha dalka Itoobiya, deetana uga sii gudbay dalal kale oo kuwa Carabta ka mid ah, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu luunsaday dhaqaale aada u fara badan, kuwaasi oo loogu talagalay shacabka dhibaataysan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa xusay in dhibaatada inta ugu badan ay soo gaadhay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo marka qabiil ahaan loo eegana inta badan kasoo jeeda Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Waxay tibaaxeen lacaga malaayiin dollara oo UN-ka iyo sidoo kale ay ugu talagaleen beesha caalamka in uu lunsaday ninka lagu magacaabo gala dagaalka, oo ay sheegeen in ay hayaan cadeymo kala duwan oo muujinaya lunsashada dhaqaalahaasi iyo inuu ku tagrifalay awoodda loo igmaday. Gala dagaalka ayaa safaro kala duwan ku kala bixiyey dalal Afrika iyo kuwo kale oo Carabeed, waxaana ninkan la sheegay meel kasta uu gaaro inuu codsanayo dhaqaale in loogu deeqo, maadaama uu tibaaxayay in dadkiisu ay barakaceen, islamarkaana u baahan yahay in dib u dejin loo sameeyo. Waxay sidoo kale xuseen in tallaabooyinkaas iyo waxyaabaha kala duwan ee gala dagaalka uu qaaday in ay saameyn taban ku reebtay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la filayay inuu soo gaaro gurmadka loogu talagalay iyo sida gurmadka halkaasi loo soo gaarsiinayo. Ugu dambeyn ayay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay noqdeen kuwo aan miro dhalin, waxaana ugu dambeyn gala dagaalka uu u horseeday dhibaato hor leh dadka ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo u muuqda in guud ahaanba ee deegaanadu ay weli ku dhiban yihiin. Ciidamadan ayaa dhinaca kale xusay in ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo kale oo ka duwan ay qaadeen, waxaana ay sheegeen in tallaabadooda ay ku adkaysanayaan kana hortegayaan cid kasta oo damacsan in gala dagaalka ay keento magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqan iyo abaabulka xogan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, ciidamadii ugu badnaa ayaa gudaha magaaladaasi ku sugan, taasi oo muujinaysa in gala dagaalka markan fashil xoogan uu dhexda ka galay. Tallaabooyin guracan ayaana si waaweyn halkaasi uga soconaya. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa soo bandhigaya tallaabooyinkooda, qorshayaasha waaweyn ee halkaasi ay ka wadaan iyo sida ay ku doonayaan inay usii labajibaaraan ee howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood una dhashay beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa inta badan lagu arkayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi ayaa keentay in ciidamadu halkaasi si weyn loogu arko, islamarkaana ay ka howlgalaan saacadihii u dambeeyey, iyaga oo xirtay guud ahaanba gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xirashada qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi iyo soo buuxdhaafidda ciidamadan magaalada Laascaanood ayaa tusaale cad waxa ay u noqonaysaa in guud ahaanba ciidanku markaan si weyn halkaasi ay ugu fashilmayaan ee tallaabooyin waaweynna halkaasi ay ka soconayaan. Ciidankan ayaa dhinaca kala bilaabay abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan xarunta uu degan yahay Firdhiye, oo ay sheegeen inuu yahay ninka doonaya in uu awood markaasi ugu gacangeliyo huwanta ee guud ahaanba ee gala dagaalka oo muddooyinkii u dambeeyaba ka maqnaa deegaanadaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in gebi ahaanba ee halkaasi si weyn ee looga horgalayo ciidamada ayaana lagu arkayaa qeybo ka mid ah ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen, ciidamadan ayaana deegaanadaasi ka howlgalaya, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinkooda iyo sida ay ku doonayaan qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi. Ciidankan ayaa howlgalka bilaabay, tallaabooyin waaweyn ayaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Hadalhayn culus ayaana ka dhalatay ciidamadan howlgallada ay wadaan, sida ay ku doonayaan qorshahooda dagaal.
Tallaabooyinkooda ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu arkayaa jiidaha gobolka Sool, taasi oo dhinaca kale muujinaysa in ciidamadu markan ay fursad weyn u arkayaan in ay ka faa'iidaystaan tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya deegaanadaas iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba halkaasi ay ka socdaan tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in fashil xooggan ay dhexda ka galeen ciidanka huwanta ee halkaasi ku sugan. Qorshayaasha iyo abaabulka xooggan ee gudaha magaaladaasi saacadihii u dambeeyey kasoo cusboonaaday iyo sida ciidamadu ee halkaasi ay uga howlgalayaan ayaa muujinaysa in markan tallaabooyin muhiim ah ee horey loo qaaday, qorshayaal waaweynna halkaasi ee lagu arkayo. Ciidamadan ee kumanaanka askariya halkaasina ka howlgalaya ayaa bilaabay in guud ahaanba ee ay bilaabaan sidii ay Laascaanood ku qabsan lahaayeen, maadaama ciidanku ay sheegeen in magaaladaasi ay ka taagan tahay ismarinwaa u dhexaysa dhinaca huwanta ee dhexdooda, kuwaasi oo gebi ahaanba si weyn halkaasi loogu arkayo. Fursadda weyn ee ka soo baxday magaalada Laascaanood islamarkaana ciidamadu ay ka faa'iideysanayaan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ciidamadu markan qorshahooda ay sii laba jibaarayaan, tallaabooyinkoodana halkaasi uu kasii soconayo. Tan iyo markii ciidamadu halkaasi lagu arkay, howlgallana ay ka bilaabeen, qorshahoodana ay sii laba jibaareen, ayaa waxaa soconayay in ciidamadu halkaasi howlgallo kala duwan ay ka wadaan, saacadihii u dambeeyana ee si weyn halkaasi loogu arkayo, kuwaasi oo muujinayay in guud ahaanba ciidanka huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Saraakiil ka mid ah saraakiisha ee ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ciidamadu halkaasi ay ka howlgalayaan, qorshahooda dagaal ay sii laba jibaarayaan, tallaabooyinkoodana ay noqonayaan kuwa deegaanadaasi ka taagan, islamarkaana ciidanka huwanta ay uga hortegayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in xilli kasta ay diyaar u yihiin soo gabagabaynta, soo afjaridda ciidanka huwanta iyo in deegaanadaasi si guud ay ula wareegaan, iyaga oo fiirinaya baahida ay qabaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana doonaya in guud ahaanba deegaanadaasi ay la wareegaan, welibana si toosa gacanta ay uga dhigaan. Khilaafka huwanta soo kala dhexgalay, tallaabooyinka soconaya, qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi ee sida weyn looga hadalhayo ayaa durba waxa ay muujinayaan in ciidanka huwanta si weyn deegaanadaasi gacanta looga dhigayo, tallaabooyin waaweynna halkaasi ay ka soconayaan. Tan iyo markii ciidamada lagu arkay deegaanada ka tirsan gobolka Sool, howlgalladu ay bilaabeen, ayaa durba waxaa soo ifbaxay in ciidanka huwanta dharbaaxo kulul ay la kulmayaan, si weynna halkaasi loogu baacsanayo. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan midkiisa kale dib uga kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.